Fahad Yaasiin waa uu nabad qabaa, waana uu nool yahay. Jabuuti markay hayn weyda waxay dhaheen dib baan u celin, ayaga oo gol leh inay shirka biri 18-ka ah ay baajiyaan. Maanta 17 wey bishu, 18-ka ay shirka baajiyaan, kabacdina kiiska Ikraan Tahliil uu qarsoomo. Balse Fahad waxay ku celiyeen Istanbul, sida ay sheegeen. Istanbul isla caawa diyaar ka soo karaysanaya, subaxiina waa uu joogaa. Rooble shaqadii loo egmaday ee doorashada Dani Qurux baa la wareegay. Sidoo kale xasaanadii Rooble iyo ra-iisul wasaarenimadiisii maanta ma uu hayo. Aniga iyo Rooble waa kii Alle wax kaa dheefsiiyo. Wasiiruu maanta xil ka qaadi karo iyo agaasimo uu ku jaqjaqlayn karo midna ma jirto. Aniga iyo waa simanahay Rooble. Horaa waxaa loo arka, horay baanu u sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninuu gacanta ku dhigay oo caga ku taagnaada lama arag. Sumcad iyo sharaf iyo jago intaba daaqadu kala baxaa, daaqadu kala baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kenya iyo Jabuutidii ku qaadatay kuma dhigta. Rooblow, ka xabxaabi. Maanta waxaa kuu shidan heestii Axmed Cali Cigaal ee ahayd "Caaway u daran tahee, xaggee baan cuskadaa mooye, xaggaad cuskan, anigay cuskade, calool xumo darteed calayba gogoshuu i cunto la caartamo sidaanu cadibnaaba cadceedii soo baxde." Ragna ma haysid, xilna ma haysid, maalna ma haysid. Xilkii lagu magacaabay, doorashadii lagu yidhi qabana oo aad sharafta iyo karaamada ku lahaydna, Dani Qurux baa bannaan inta kala baxay Garowe ku xadreynaya oo yidhi: "Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Madoobe iyo Lafta Gareerow, ii imaada, halkaana nooga shidan tahay, geelaba annagaa la joognay." Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Rabbigay maanta ma asturin ceebta Rooble iyo raggii riixayey ee mucaaradka ahaa. Sida aa wada og tihiinba, waa tii shaqa joojinta lagu sameeyey Rooble oo kiiska Ikraan Tahliil geed gaaban iyo geed dheerbu koray inaan lasoo bandhigin, ummadda la maqashiin, ummadna la horkeenin. Sidaa wada ogtihiin, maanta waxaad ogtihiin inay soo dambaysiiyeen Fahad Yaasiin baanu Jabuuti ku xirnay. Maanta bishu waa 17, 18-kuna waa maalintuu ballamiyey Farmaajo guddiga amniga inuu hortii Fahad ka horyeeriyo kiiskaas iyo galdacwadeedkiisa iyo meeshu ku dambeeyey iyo gabadhaas markii raq iyo ruux ugu dambeeyey meesha ku sugnay. Maantaa la wada sugay, berri baa la wada sugay. 18-kii Fahad maantuu soo duulay, Jabuuti buu transit ku ahaa. Inta la wacay baa la yidhi: "Ninkii xogta hayay baa soo socday, qabto cesh, warqabta, warqabta." 18-kii intaan la gaarin iisan 18-ka intaan la gaaray iisu meel ka soo bixi diyaaradii, halkaasaa lagu afduubto, la qabta. Ma sii hayn karaano, waa dadkaas haddii Alla kuriya sharci kuma haysan karaan ileene ee dembi uu ka galayna ma jirtee. Waxay soo dambaysiiyeen diyaaraddii Istanbul baan ku celin. Turkiguna warbu ka soo saaray uu ugu goodinaya Jabuuti oo uu ku yidhi: "Waxaad ka heshid waxba ha naga siin Jabuuti." Wasiirkoodii markii madaxtooyada warqadda ka soo baxday oo afhayeenkii madaxtooyadu hadlay Soomaaliyana, wasiirkoodii, wasiirkii haddii Alla kuu roo yahay muxuu ahaa, wasiirkii ganacsiga iyo kii arrimaha dibadduba waa hadleen, kii warfaafinta iyo kii arrimaha dibadda. Diyaaraddii waa noqotay, cilad farsamo darteedaan u celinay bay dheheen. Cilad farsamo, farsamada Jabuuti Turki Airways anaa raacay. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, fakar diyaaradda cilada farsamada haysta, balday dadka Jabuuti u shaqe joogahay ama wasiirada ka ah ama xukuumadda Jabuuti inay yihiin xataa makhnuudiin falan baa idin sheegaya. Diyaaradda Jabuuti ka kacaysa oo la cilad farsamo awgeed baan u celinay oo Istanbul uga celinay. Istanbul iyo Jabuuti waa 6 hour, 6 saac baad hawada ku jiraysa. Aan raacay, futada kugu daalaysa. Meesha la yidhaahdo Jabuuti iyo Muqdishona waa hal saac. Impossible. Hadalkooda isburinaya, Twitter kusoo waashay. Ujeedka lalahaa muxuu yahay? Qof kastaa fahmi kara, dhallaankaa fahmi kara, habarta ariga raacaysaa fahmi kardha in 18-ka shirkaas uusan imaan Fahad Yaasiin, in la yidhaahdo shirkii uu Farmaajo sameeyey Ama Farmaajo ku baaqay in Ikraan Tahliil kiiskeedii laga horyeeriyo oo cadaymaha la haya lasoo dhigo iyo ciddii Ikraan dishay iyo ciddii u gacangelisay Al-Shabaab, cadaymaha la haya in lasoo bandhigo, in aysan kiiskaasi shirkaasi maalintaa uusan dhicin. Intaasay ujeedku ah. Ilan Fahad ma dili karaan, ma xiri karaan, Jabuuti wax kuma samayn kardho, waa diblomaasi Soomaaliya, diyaarad international uu saaran yahay oo meeshuu ka soo baxay waa la ogyahay, nin ciyaar lagu qaban kara maaha ama association lagu dili kara maaha. Inta loo celiyay intaasay noqoto. Taasi waa mid. Taas guul baan maanta ka gaarnayo. Haddaysan afka kusoo taagan Fahad Yaasiin baa xiran, ummadda Soomaaliyana maanta waa og tahay, Ilaahayna waa og yahay cidda Ikraan Tahliil kiiskeeda qarinaysa oo godka gelinaysa, oo qof kastoo wax og ama Ikraan kiiskeeda ogaa lagu talagalay in xilka laga qaado, inuusan hadlin, inuu jug usan odhan lagu talagalay. Taas idinkama qarsoono oo waad aragtaan 18-ka maalinta lagu ballansanaa oo inta aan sugaynay 17 maanta ay tahay, beri Fahad inuu meesha ka dago, shirka haddii ala ka horyeeriyo aan sugaynay, in la yidhi Istanbul baan ku celin oo Jabuuti baa celisay. Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle isbaran mayna haddo, aqoon baan isu leenahay, wuxuu ka dagaalamayna waa garanayna. Cabdullaahi Yuusuf baa aniga ii sheegay, aniga Ayuuba, Cabdullaahi Yuusuf baa ii sheegay meesha uu kacayl qabo. Halkaa taa iga dhig. Tan labaad, odaygii Rooble ahaa waxaan maqli jiray ninkii laba faras fuula futadaa dilaacda. Laba faras ninkii fuula, midna xaggu aadaya, midna xaggu aadaya, wariiq baa dhacaysa. Odaygii intuu Farmaajo firig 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 la lahaa oo loo xilsaaray doorasho, loo xilsaaray awal oo la yii war doorashaa qabanaysa, war doorashadaas haddii aan ku raya meel saar, war caalam meesha caalamka ogey, waa kii ka hoos baxayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta maskaxa ku shubtay oo dhaga ku ritay, waa kan ummadda kusoo jeediyey, waatan loo taagi waayey, waa kan dameer yar oo dhagaha qabsada ka dhigtay Ikraan Tahliil, gabar la yidhahdo Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil kusoo waashay. Waa kii qof allaale qofkii wax ogaado oo Ikraan Tahliil kiiskeeda ogaado xilkan ka qaaday yiri, qofkii la yidhahdo waxbuu og yahay ba la yiri hala qabto. Ma garanaysa shaqadii loo xilsaaray? Maanta waxaa la wareegay Deni. Odaygii Deni qurux ahaa baa si ugu hayay, war doorashada yaa la jooga, war doorashada yaa la jooga. Biyimalaha alaaba la joogay, Garow isugu yeertay maamul goboleedadii, war imaada biye naga daaya ninkaane, Farmaajo ha la galgashee, annagaa doorashada arrinsanayna, annagaana qabanayna. Awalna Deni baa ku qataaray oo yidhi Farmaajo adiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Farmaajo qataataysto halkaa nab Farmaajo dhah. Ilaahayow, Deni bay yaqaanaan, ma Deni bay yaqaanaan, ma Deni bay yaqaanaan. Siyaasadaad maqashid, siyaasadaad maqashid, waa ninkaas oo kale. Maanta doorashada cidlo ka qaata, qabanqaabadii doorashada cidlo ku qaatay Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Axmed Dhuxulba wargarowa suuka keenayo, halkaas xajka suuka keena, halkaasaanu waxyaga mubaaradeeda ku shidanaynaayo, doorashayada ku bahalkiisanaynaayo. Kii cidlo lama joogo, ninkii dhammaan doorashada loo xilsaaray haddana afka baa isaa u taagaya. Xalay wuxuu isku qaaday gaab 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 isku xash, wuxuu isku qaaday ninkii Mursal ahaa. Mursalow, Mursal wuxuu sharci daraa ku socotaa, baarlamaanku hadday isfariistaanna xilka kaa qaadayaan, tuug baana tahay, kaadiro aan Ilaahay Islaam aqoon, bax guriga iga bax. 9 saac xalay, 8-dii labadii habeennimo buu guriga Mursal ka soo baxa, isagoo jamiin yeeshay, jamiin jamiis wejiga ku yeeshay oo qolof qolof ka sokayso. Saaxiib cunyi oo sokeeye cun oo nasabad hadday lahayd cunyi oo haddii aan qof kasta u dhow gogoysay oo ummadiibu kiis kale iyo film yidhaahdo barnaamijka Ikraan Tahliil oo asagu uu yahay qariyaha, yahay qariyaha kiiska uu yahay, oo kiiskaba lasoo ogaaday, programkaba inay Kenya lahayd lasoo ogaaday, buu maanta juwaankii Ikraan ku jidhay oo uu kasoo hurgufay buu maanta labada daafood haya, labada daan haya. Ikraan, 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 juwaan bay ugu jidhaa Ikraan, asaga juwaan ugu jidha, labada daan buu hayaa, labada daan buu hayaa oo afka inta ka xiray. Roble Ilaahay ceebtiisa ma asturin, raggii mucaaradka lahaa Ilahay ceebtiisa ma asturin. Ismaaciil Cumar Geelena maanta baridu dhul ku dhuftay, bariduu dhul ku dhuftay. Ceebtiisana Rabbi ma bahalkeen ceebtiisana, asna Ilaahay ma qarin. Horeyna waa u ogeyn, haddana waa ogeyn. Ismaaciil de awal buu kuwa uu xilka u hayuu ka nixi waayey oo u nasabad sheegtay oo haddii Alla ku raya wax kasta u sheegay oo uu 30 sano gafana ku yaho saa u nuugaya. Ma caadan la Soomaali hagardaamadeeda Ismaaciil Cumar Geelle ka bilaabata, ayadana ku dhamaataa. Ismaaciil Cumar Geelle Bay ka bilaabataa kuna dhammaataa. Hubka meesha uga soo dego Shabaab waa dekada Jabuuti. Hubka meesha laga siiyana waa baalka. Runtaa isu sheegayna xaqiiqada. Wax kastana Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya oo hagaagtaa wax kasta oga daran. So intu Kenya intay ku hesho in la eg buu ku heli jiray. Kenya intay ku hesho programa ku hesho in la eg buu ku heli jiray NGO-yo Jabuuti ka yimaada. Intaa wey waxa Ismaaciil Cumar Geelle uu nolosha Soomaalida u diidan yahay. Intaa wey waxaa usii dheer nacayb la yihahdo, qabiil la yihahdo Daarood baa usii dheer. Horey baa Cabdullahi u sheegay ma dhowey waaguu yii shirkii Carta qofkii taga, xataa qofkii taga waa gaaloobay. Cabdullahi baan ka haynaa shirka Carta qof Daarood oo tagay waa mujrim buu yii, diintu ka baxa. Beentis maahay. Waxaasoo kale ogaa in meeshaas qofka joogaahay cuqdad inay dishay uu joogo ogaa. Marka ninka hadda baranayow adiga yeelka halkaa waxaa idinkaga sheegayaa maanta dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel, ee jecel in dalkoodu istaago. Dalkiini maanta waad aragtaan, cidda lugaha ku dhegana waad aragtaan, cidda dowladnimada rabtana waad aragtaan. Dalkiina garab istaaga. Rooble khaa'in buu noqday. Khaa'in wuxuu noqday u adeega shisheeye u adeegu noqday. Khaa'in wuxuu noqday Jabuuti iyo Kenya adeegsadaan buu noqday. Khaa'in wuxuu noqday Imaaraadku lacag ku siiyo. Khaa'in wuxuu noqday doorashada aan ogolayn, raba inuu dhaqaale ka sameeyo meesha. Khaa'in wuxuu noqday awrkii reeriyadiisa cunay buu noqday. Soomaalidii uu soo jeestay buu noqday. Weliba khaa'imadu waa isdhaamaan. Khaa'in baa reer magaala, khaa'in reer miyi adduunka ugu daran, khaa'in reer miyi ah baa adduunka ugu daran oo jaahil ah baa adduunka ugu daran. Meeshuu arku ku goosanaya, meeshuu arku ku goosanaya. Ma yaqaan xishood, ma yaqaan waxaan sharci ma aha, waxaana dastuur ma aha. Maalin kasta xarafka b farqadiisa c dhibiciisa buu soo qoraya, mana yaqaan waxay tahay. Weligii xataa ma akrin. Xalay markuu u tagay ninka la Rooble, Rooble qodobadis war sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan baa shaqada lagaa hojin karaa, sidaan shaqada lagaa hojin karaa, intaas qodob bal buugga akhri baa li. Ma yaqaan. Intuu asagu meesha ku jiray oo Rooble la joogay oo Roob ninka la yidhahdo Mursal wax fahansiinayey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu kusoo qoray muxuu ahaa meeshii TV SNTV buu wuxuu kusoo qorayaa qodobkaasi, qodobkaas, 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 intaasoo sharci madaxweynaha ku tuntay. Annagu dastuurka waa dastuur gooniyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur leeyahay, buug gooniyo u qoraa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa boosiga soo qora, boosiga copy paste usoo diraa, saasaa loo geliya. Admin waxaa ka Cabdiraxmaan Cabdishakuur page-ka hadda idiin sheegaya SNTV admin waxaa ku ah ninka la yihahdo bahalkii. Waxaan ka dhigay ninka la yihahdo muxuu ahaa, ii sheega, Alcadaala kee lahayn. Cadaaladda Allah ka qaada kaasi, cadaaladna wax kama ogey. Alxaqiiqo, warkii ugu dambeeyey, diyaaraddii Fahad Yaasin saarnaa, Turki Airways, waxay ku laabatay dalka Istanbul, dalka Turkiga ee magaalada Istanbul, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Kadib markay hayn waayeen, waxay u diideen inay diyaaraddaasi aado Muqdisho. Waa uga dhaarteen, laabay dheheen, waxay ku celiyeen Istanbul. Waxaan u malaynayaa waxay qiranayeen marnaba inuusan Fahad Yaasiin ku baalkiyan karin. Haddeer hadduu meesha la ka dego, meesha la yihahdo muxuu ahaa, Istanbul tagtana, ilaa 6 saac Istanbul hadday u socoto, isagoo jooga Istanbul laftigeeda, diyaarad haddii Alla kuu rooyay khaas ah buu barta ka soo qabsan karaa, isla caawuna soo geli karaa, isla caawa buu soo geli karaa haddii alla ama waa beriga kusoo beegmaysaaba meesha la yihahdo Muqdisho. Waxaan u malaynayaa dee cid gantaal diyaaradda ugu dhufata, ila warbixin bay diyaaraddaasi wadaayo. Kiiska labada dhagood la haystay, gabadha labada dhagood haystay, Ikraan lagu hayay, warbixinteedii Fahad bay ku jirtaayoo jeedinaye. Diyaaradda hadda gantaal ma la helaya? Gantaal lagu dhufto ma la helaya? Ila Istanbul baa lagu ashay, Istanbul diyaarad baa laga soo raacaya. Haddane Fahad lacag ma haysa, diyaarad kale soo raacaya ma la helaya? Wax lagu dhufto, gantaal lagu dhufto ma la helaya? Umalayn mayo, heerkaa miyna gaarin. Kiiska Ikraan cidda ku taagan waa Rooble. Kiiska Ikraan cidda adeegsatay ama dishay waa Kenya. Cidda afduubtay oo waa qolyaha mucaaradka oo Rooble hagayo. Wax alloo maxaabsanayay oo Farmaajo raba in lagu xaagtana ayagaa isfashiliyey, ayagaa isfashiliyey. Qofka haddii aan Rabi bixinayn, ceebtiisaa banaanka timaada. Xaqiiqadu waa intaas. Dhabta jirtaa waxay tahay geed gaaban iyo geed gaaban waxa Etoobiya, meesha Kenya iyo nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa, iyo Kenya iyo Jabuuti ba loo istaartay oo cirkaa loo galay kiiskaas in la qariyo. Qof allaale qofkii hayeen Rooble waxa la xil ka qaad, Fahad qaad baa la yidhi. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Wasiir muxuu ahaa Xudumay ka qaad baa la yidhi. Haddii Alla kuu royahay, agaasimayaasha hoose waxaa la yidhi ka wada qaad bahalkii. Dad wada aan waxba ogeyn meesha wada gee baa la yidhi. Intaa wey wax loo dagaalamayo. Rooble waa fashilmay Rooble, laakiin maanta waxaan ku raaxaysanayaa intuu Farmaajo ku foognaa shaqadiisii in Dani Qurux ku raaxaysanayo. Kusoo dhawaada doorashada Dani, kusoo dhawaada, welcome to Garowe. Halkaasi qabanqaabada doorashada loogu arrinsanayaa. Asaguna meesha la oran jiray guriga Mursal iyo muxuu ahaa Villa Hargeysa, guriga Mursal iyo guriga Villa Soomaaliya iyo Villa Baydhabo dhexdooda, guriga Villa Hargeysa ahaa musaa dhex fadhiya. Markaas Cabdiraxmaan maxaa tiri? Maa Salaado maxaa tiri? Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Fahad Yaasin noo socda hadda, wax ma sheegi rabaa? Fahad Yaasin xogta ma sheegi rabaa baa lagu hayaa maanta. Qarac intaas u taalla. Waxaa guul u ahaan lahayd ayagoo Fahad Yaasiin maanta meesha ku dhex dila, eelaboor ku dhex dila, annagana guuldarro noo ahaan lahayd. Alxaasil, Fahadna waa nool yahay, sirtiina waa wadaa, doorashadiina Dani Qurux baa la wareegay. Xaqiiqadu waa intaas. Waxa uu la joogo maanta shaqadii oo laga joojiyey oo asagii baa raystaa maanta. Rooble raysto, wasiiruu shaqo ka joojin kara ma jiro, wasiiruu la hadli karaa ma jiro. Wasiir kasta waxaa la siiyey forfeit, shaqadiisana wadan karo. Go ahead baa layidhi, cidna ha u joojin. Wasiirkii haddii aad ku roya wasaaradda inta lagugu soo galo lagu xaxagan karana dee adiga ku taala. Waxaa weynaa wasiirada reer waqooyiga aan u baqaya anu kuwaasaan. War meesha ciidan idin joogaa? War wasiirkii ciidan u joogow, meesha ciidan geyso, meesha ciidan geyso haddii alla ku ama dowladda waxaa tiraa war ciidan igu soo biirina. Wasiir ka baqaya in la billiqaysto meeshiis loo soo dhaco. Wasiirada kale waa isku filan yihiin, kuwa kale waa isku filan yihiin. Alxaasil, wax kastoo qarsoonaa caawa banaanka yaallaan, wax kasta oo qarsoonaa banaanka yaallaan. Ninka la yidhaahdo Fahadna waa nool yahay, waana nabad qabaa. Beri subaxna shirku waa dhacaya 18-ka May, wuuna imaanaya, wuuna imaanaya. Taa ku bishaaraysta. Wuxuu hayeyna waa sheegaya, wuxuu hayeyna waa sheegaya. Rooble, shaqadii doorashada ma haysid oo Dani Qurux baa la wareegay. Xasanaada ku saarnayd iyo ra-iisul wasaarenimadiina awooddeedii maanta waa lagaa qaaday oo cidlaa taagantahay. Alla lumaya, eegmadaa kuu shidan. Heestii waxaa ku baxaysa Cigaal ee ahayd: "Calool xumo darteed xalayba gogoshu i cunto la cartamo, sidaanu cadibnaaba cadceedii soo baxde." Maanaa ku idhi waxaadan shaqadaada ahayn gal? Maanaa ku raaciyey ninka la odhan jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maanaa Kenya ku raaciyey? Maanaa dad wariyaa mucaaradka intii waxgaradka ahayd baa kaa hadhay, Khayraa kaa haray, Xasan muxuu ahaa Sheekh Shariif baa kaa haray, raggii intii waxgalka ahaa waa kaa hareen, waa kaa hareen. Maxay u hareen? Waxay u hareen salkaaga ujeeda inaad wasakhaysay ka baqeen, inaad wasakhaysid bartaa ku socotay arkeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ina Mako nin raacay oo cago ku taagnaaday lawaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.